Ciise Somaliland ma dego. Naq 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 naqay. Maxaa waxay waxaan? Maxaa eryanaya gabadhada waxaan qabanaya waaxay? Ma Samaroon baa noocan u dhigta markaa noocan u dhigta miya? Oo aan qaataa. Habeenaan muslim ahayn iyo islaam midna. Waarimiga saati. Orodoo Dhulbaanta dee Laascaanood laga celiy. Buu hodlay bal ka celi dee adigu Dhulbaanta. Bal Samaroon Boorama laga celiy. Bal Baki orodoo Samaroon ka celi. Warqadka dadka daaya nimankan, wallaahi bilaahi tallaahi. Haya haya. Mala dhammaa. Aabar ku soo celi baa waxaa sheegaya. Wata wata gumaalay madaxweyne Cirroy. Oka. Ma kula mayd lahaa markaad Samaroonay carartaana waa ku daba cararay. Ah, xaqiiq. Horta madaxweynuhu si diblomaasiyaysan ayuu la ciyaarayaa Samaroon. Diblomaasi madaxweynuhu. Wuxuu ku yidhi sheekadana markuu miisaankii iyo culayskii magaranaysaa Boorame iyo Baki kaga socday madaxweynuhu markuu arkay wataamadana qalliba markaad soo baxaysaan nafis. Wasiirkii baa la weydiiyey in Xaaji Cali bahalkii wasiirkeennii warfaafinta ee geesiga oo nin geesiye wuxuu ku yidhi wasiir Sandhere, waa dhaweynu baxaynaa esu darawalkaagu atoore ma yahay buu ku yidhi, darawalkaagu ajaanta rigo waan carruurtaan naga jirna. Wasiirkii warsan gelin laakiin wuu ugu dambeeyey u dayaabay barkad buu xitaa kula dhici gaadhay darawalkiisa gaadhigu uu yaabay baddi. Darawalkaagu nin wanaagsan ma yahay? 1 kilomitr Seex markii laga soo baxay darawalkaaga la hadalun baa lagu yidhi wasiir kastowba iyo taliye kastowba dee gaadhiga kaxee undhe yaanu gabalin loo dhicin. Haa, naq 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 naq, Seylac baan ka celinayaa Ciise. Maxaa eryanaya gabadhadan? Ma gooj caddaynu ma wataabadda lagu dhacday? Soo ma aragtaan? Samaroon imika waa la tusay deegaankan inay nimankaasi xidhaan Saylac, inay wataamadeeyaan, in yagaba haddii Hargeysa lagu soo socdo yaga la dhex marayo, in gabadhadu jaantaa roganti. Iminka waa carruuraha naga jiidhinaba Ciise kuwaashay waa kuwaasoo way yaabeen. Markii imika tuulada waxa la yidhi jiidhina xaafadaha ka gala halkaa cidmari maysa ma aragtaan? Ka dhuunta baa le nimankii waxba eryanaya ila wasiirkii waa horreeya warfaafinte oo maxayna helay Busandheere ku yidhi shii waa waraqadee adigu moojiye meesha naga eriyo gabalyo noo dhicin, gabalyo noo dhicin. Halkii Samaroon ugu soo dhaweyd ayay ku nasteen. Waxay ahayd doon lug hayee waa laga bax. Orodkii jacaylka waa bilaabay. Meeshay Habar Awal joogtay ayaa lagu nastay. Ciise Somaliland ma dego. Naq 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 naqay. Maxaa waxay waxaan? Maxaa eryanaya gabadhada waxaan qabanaya waaxay? Ma Samaroon baa noocan u dhigta markaa noocan u dhigta miya? Oo aan qaataa. Habeenaan muslim ahayn iyo islaam midna. Waarimiga saati. Orodoo Dhulbaanta dee Laascaanood laga celiy. Buu hodlay bal ka celi dee adigu Dhulbaanta. Bal Samaroon Boorama laga celiy. Bal Baki orodoo Samaroon ka celi. Warqadka dadka daaya nimankan, wallaahi bilaahi tallaahi. Waxaa la yidhi haddii xitaa gabadhida u rida waraabuu gaadhigu way kugu ridayaan buu ayuu yidhi wasiirka warfaafintu. Waana nin weyn wasiirka warfaafinta u yaqaana Ciise.
Oon ku faaqidaynaa Ciise Weyne iyo khilaafka ka dhexeeya Somaliland, xaaladda oo cirkas ku sii shareertay, beesha Ciise Weyne oo hubka qaadatay, wacadna ku martay inay taariikh lama ilaawaana dhigayaan. Shirweynihii beesha Ciise Weyne ayaa si toosa wuxuu uga furmay Aashica. Somaliland ciidankeedii commandooska nooc walba aad kuwii madaxtooyada, kuwii arrimaha degdega ayay dhammaan u daabushay Saylac. Xaalku baraka male ayuu marayaa. Ree Ciise ama ugaaska guud ama boqorka Ciise wuxuu ku dhawaaqi in deegaanadooda ay Somaliland ka go'aan, in maryaha la kala furto. Miiska ayaan saaraynaa. Waxaa qayb barnaamijka nagala ah oo nin si weyn ula socday ee xaaladda meesha ka taagan, si weynna u darseeyey waayadii ugu dambeysayba, waa ninka lagu magacaabo Bidhaan. Bidhaan ayaa barnaamijkan marti ku ahaa. Marka hore intaynaa barnaamijka bilaabin, barnaamijka sheergareeya, laygta saara, barnaamijka fogeeye. Ciise Weyne meel kastoo ay joogaan way iskaga kala yimaadeen, meel kastoo ay jiraan dal iyo dibadba way iskaga kala yimaadeen, waana la kala baxayaa. Ninkii xoog roon ayaa xabagta goosan, ninkii xoog roon ayaa xabagta goosanaya.
Ama Ciisa hadhi ama Somaliland iyo beesha reer Sheekh Isxaaq baa hadhaysa, waana lagu kala baxayaa. Soomaali weynna ayaduna waa goobjoogayaal. Aynu u gudagalno barnaamijka. Barnaamijkan marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Bidhaan. Ee Bidhaanow, soo dhawow. Shirweynihii beesha Ciise Weyne Ayshaca ayuu si toosa uga furmay. Waxaan ognahay xaaladdu inay aad iyo aad u adag tahay oo marba marba ka dambaysa ay xogo horle ay soo kordhayaan. Ciidanka Somaliland wuu sii kordhayaa, gurmadka deg deg ah, gaadiid la gubaa la sheegayaa, hubka culus baa lasoo daabulay, Jabuuti kama maqnaan lale meesha. Bal maxaa u dambeeyey?
Waad mahadsan tahay, Doctor Shade. Sida aan la soconnaba, Somaliland waxaa lagu ballamay in shirkii amaba xeer Ciise in lagu soo bandhigo Saylac. Weli waxaa ka wada hadlay Somaliland iyo beesha Ciise weyna ka wada hadlay. Somaliland arrintaas way ogolaatay markii hore, kadibna beesha Samaroon baa arrintaas yaa ka biidiiday. Waxay keentay marka in dhalinyar TikToker ah iyo ay dhahaan dhulka anaga la qaadanaya, Saylac annagaa iskale, howlo meeshan oo noo joogin bay Abaabul bay bilaabeen.
abaabul bilaabaan.
Tii waxay keentay marka in dhalinyarada qaar la xirxiro, howlo badan la waday. Adigu dambeyn waxaa weeye wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Cabdalla Sandheere, iyo wafdi hogaamina waxay tageen Saylac. Dadkii bay la kulmeen. Dadkii markay la kulmeenna go-aan lama filaan ah bay soo saareen oo ah in xeer Ciise aan lagu qaban karin mataqaanaa Saylac. Tii markay dhacday dadkii waa mudaharaadeen, meel kasta laga qayliyey.
Waan gartay.
Ciise markii waxay xirteen dhulkii la soo mari lahaa.
Dhulka waddooyinkooda iyo deegaankooda marayiin.
Dhulkii Bay xirteen, wax Jabuuti iyo xaggaas aadayna ma laha, wax ka imaana mataqaana ma laha.
Waan gartay.
Somaliland tii marka iyadana way ka carootay, ciidamo hor leh iyo meesha Ay daabushay.
Ay daabushay.
Wasiirkii baa shalay kasoo baxay Saylac inuu soo aado dhankan isku dayay mataqaana Boorama dhexdaa mataqaana ayaa loo galay, isagii iyo ciidankii la socday ilaa boqolaal gaaray.
Waa la dab saaray.
Waa la dab saaray, ya Allahu ya ummati iyay ku imaadeen. Markay Boorama imaadeen waxay qabteen shir jaraa'id ay kaga hadlayeen arrintii ay soo la kulmeen, laakiin meesha iyada waxay kala kulmeen ceeb bay kala kulmeen oo wax mataqaana ajanda ah oo dadka ku qanci karaan maysan Sheegin.
Waan gartay. mayna sheegin. Waan gartay.
Waxaa la yidhi bal saxaafadda wariyaasha la hadlay waxay dhahan bal noo sheega qodobada la isku afaqay maxay yihiin. Waa sheegi waay ninkii uu iska cararay marka. Saxaafadda ka daba qaateen, wakaa wasiirka uu sii cararayaa, wuu hadli waaye, wuu sheegi waaye, adi ninka waa iska tegay.
Waan gartay.
Shir baa marka ka furmay Ayshaca ka furmay. Shirkaas dee dadkii ka socday mataqaana Somaliland ka imaaday iyo kuwii ka socday dowlad deegaanka iyo Jabuuti yaa iskugu tegay.
Dhammaan way iskugu tageen.
Dhammaan way iskugu tageen. Gandihii iyo Ugaas Mustafa yaa meeshaas mataqana ku kulansan iyo odayaasha dhaqanka.
Ugaas Mustafa horkacaya.
Ugaas Mustafa horkacay. Marka go-aan kharaar inuu soo bixi doono gala dagaalka oo kale Yay u badan tahay haddii aysan Somaliland maskax fiyow ay arrintan Ku waajihin oo aysan samaynin mataqana tanaasul aysan samaynin, waayo cidna dhulkiisa mataqana laguma xukumi karo.
Gala dagaalka. ayna tanaasulin. Waan gartay.
Hadda waxaa ka socday Saylac maalmaha u dambeeyeyba iyagoo laleeyahay mataqana dadkan looma baahna eh dhulka loo baahan yahay.
Dhulkaa loo baahan yahay.
Dhulka loo baahan yahay. Dadka Ha, dadka inay guuraan, waa in la raraa oo Ciise mataqana ay Somaliland ka baxaanba.
Dhulkaa loo socdaa.
Taa iyadoo horey u dhacday oo Laascaanood maxaa la dhihi jiray?
Maanta waa inuu guuro.
Dadka looma baahna, dadka waa inay guuraan, waa in la baabiya, waa in la xasuuqaa.
Waan gartay.
Dee markii dambe waxaa hartaa ka dhacay.
Bidhaan, hadda waxaan kaa weydiiyo, ma la dhihi karaa arrintan xeer Ciise ee Saylac lagu wado inuu ka dhaco ama meel dee maryaha la kala furta noqon doonta oo ama Somaliland ay u hadhi doonto ama Ciise u hadhi doono, ma laga yaabaa Ciise inay ku dagaalamaan oo maaragtay ay Somaliland xabad sanka ka geliyaan kana saaraan, xeer Ciisena meeshaasi ka dhaco? Ama suurtagal ma tahay inay Somaliland hor istaagto, Ciisena xuduudka laga soo saaro?
Sideedaba dadka haddii qofka meel uu degan yahay deegaan ku yahay, hadii la yidhaha mataqana ma degtid, waxba kama tihi haddii la dhaho oo qofkan jiritaankiisa mataqana meesha laga saaro, dhibaato wey.
Waan gartay.
Hadda markii ONLF ay la diriraysa mataqana Ethiopia, maxay dheheen? Waxaa la iska hor imaaday inaysan deegaanka wax matalaad ah Ku lahayn, inaysan dad jira ahayn, wax noocaas.
kulahayn.
Kadibna waa la iska celi, soo mahayn? Hadda Ciise marka waxaa laleeyahay maba degtaan.
Waan gartay. Maba degtaan deegaanka.
Deegaan maba tihiin. Oo deegaan haddaynu ahayn annaga dhulka intaa lag yaa degan 350 kilomitr baan degannahay, ma dadka degan maxay yihiin marka?
Waan gartay.
Hadday xoolo dhaqata yihiin, hadday tuulo tahay, hadday magaalo tahay, dadka degan yaa way ku dhaqan? Xagee laga keenay?
Waan gartay.
Okay, marka Somaliland hadda arrinta hadda ay wado oo horta xeer Ciise mataqaanay ma aha
Wax cusub hadda la yeegleen.
wax cusub horta ma ahan oo waxaa lagu qabtay Dir lagu qabtay, waxaa lagu qabtay mataqaanaa Shiniila waxaa lagu qabtay mataqaanaa Jabuuti, meelo baa lagu qabtay.
Shiniila lagu qabtay. Guud ahaan gobolka Siti lagu qabtay.
Waa lagu qabtay. Saasoo ay tahay waa xeer Ciise one week ka badan ma jiray. One week baa intii isku imaada xafladda la dhigtaa la kala tegi. Xafladda la dhigtay marka waxa ay soo kordhinaysay, dambiga ay keenayso muxuu yahay? Waxaa weeye oo keliya Kuma aqoonsanayay dhulkan, ka guur oo caadi ah.
Dhulka ma degenid bay ka dhigan tahay.
Degenid. Taa hadday dhacdo.
Sababta Ciise xeerkiisu waa inuu meel kastoo degan yahay uu ka dhacayo.
Taa hadday dhacdo marka, Ciise wuxuu ka xigaa geeri ka xigaa, dhimashuu ka xigaa, dagaal buu ka xigaa. Xataa ugaaska guud oo aabbo loo yaqaano, Ciise dhan u yaqaanaan, dagaal buu diyaar buu yahay inuu ku galo oo dhulkiisa.
Somaliland xaggee wax ka dhex aragtay marka iyadu?
Somaliland waxay wax ka dhex arkeen, waxaa loogu sheekeeyey Somaliland awood. Horta waxaa jirta marka hore mataqaanaa fara badan Somaliland qabaa'il baa tegey.
Waan garan.
Qabaa'ilka intay kulmeen bay iyay shireen, dheheen aan samaysana dowlad. Waxaa kamid ah beesha reer Sheekh Isxaaq, beesha Samaroon, Daarood oo mataqaanaa kamid ah Warsangeli iyo Dhulbahante harteel isku dhahayay iyo Ciise.
Dhulbahante.
Hadda marka waxaa u tashaday, maadaama waagii Laascaanood ay gooday, in la yiri waxaan sameynaynaa in Ciise maadaama dhulbaki ay degaan in tartiib intii la saaro dadkii dhulkooda lala dego, ay tartiib u baxaan oo Jabuuti u dhamaadaan.
Ciisu oo Somaliland laga saaro.
Ha. Somaliland laga saaro meesha ay Gudubiirsa la keena marka. Gudubiirsa ay degaan, markay ay degaan marka dhow awoodda ay noqoto un Isaaq iyo Gudubiirsa bas inay meesha ay maamulaan. Wax noocaasa yaa lagu fikirayay, laakiin de Ciise meesha wax oo soo dhexbaxday marka waxaysan ogeyn oo aysan ka warqabinba.
Waan gartay.
Ajandihii Somaliland hore u diyaarsadeen ee ah in Ciise waddanka laga dhamayaba yaa soo baxday maanta, oo asaylac ma lihidin idinka, oo Luhayo ma lihidin idinka, oo Hebele ma lihidin idinka. Ha yaala marka hadda marka waxay noqonaysaa ugaaska guud baa hadalkiisa berri mise berri dambe mid baa yaa la sugaya go'aanka kasoo baxa meesha iyada ee aashaca yaa kulli lagu dhawaaqi doona. Dad badan ba waxay lahaayeen dowladdaanka waxaa laga mamnuucay shirarka beelaha in lagu qabto, laakiin waa lagu qabtay mataqaanaa gobolka muxuaha Ashaca.
Xeer Ciise waa international waay.
International wey. Marka cid ka reebi karta mataqaanaa ma laha, dhulkooday joogaan. Saa daraadeed marka maadaama meesha ku qabsadeen, hadday Saylac ku qabsadaan cid ka reebi karta mataqaanaa ma laha.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Bidhaan. Ikhyaaray, wixii kasoo kordhaa khilaafkan weyn ee beesha Ciise weyne iyo maamulkii Somaliland oo biyaha hoostooda ka arkay xeer Ciise, una arka inay wadadii ay marayaan ay ree SSC mareen, oo hadda oodihii soo jabsaday, hubkoodiina soo qaatay. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaya. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.